Weyne oo runtii safarka aan ku wada soconnay akhyaarta kala duwan, wasiirka ku-xigeenka Galmudug ee sportiska iyo dhalinyarada, xildhibaanada saddexda ah ee Galmudug matasha ee runtii baarlamaanka Galmudug ku jirta oo madaalayaasha ah, guddoomiyaha gobernatooraha gobolka, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo oo ay ka tirsantahan umalaynaya halkan, iyo guddoomiye ku-xigeenka oo halkan maayar ku-xigeenka, akhyaarta kala duwan ee halkan waa seminaal iyo cid kasta leh, odayaashii halkan aan ugu nimid, waa salaamantiin iyo reer Samsam. Salaamu ullaahi calaykum. Runtii Ilaahay baan u mahad celinaynaa noo suurtageliyey meeshaas hadda rafaadka tirada badan laga sheegay oo dadku biyo la'aanta ugu dhinteen oo dunyadu maaragtay biyo la'aan uga qaxaysay oo fuustadii intaasoo aniga markii ugu dambeyso hadda ceelka la qodaya $500 bay ahayd halkii fuusto, halkii booyad ba ahayd. Runtii aniga 3 sano ka hor baa codsiga meeshaan iyo ay timid, 3 sano ka hor baan u gudbinay hay'addan, balin wuxun mana ahayn si gaara iyo qaraabaysi ee meeshaas lagu dhimanayo. Hadda la sheegay laba gabdhood iyo 20 ku dhinteen. Aniga maba islahayn badeegaan Soomaaliya ku yaalla biyo la'aan dadku ay ugu dhimanayaan, laakiin markii biyana aada haysan, gaarigiina kugu imaanaya lacag intaas leeg, dadkuna aysa awoodin inay sida isku maareyn karaan. Hadday isku maareeyaan, hadday ismaareyn waayaan, dee naftu waa u dhimanaysaa. Biyaha jirkeenu 75% waxaa la yidhahdaa biyo waaye, biyaha ku jira. Inta kale waa lafo, laakiin 75% noloshana ayadda hadda oo xildhibaan ku sheegaya, wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay, wax kastoo nool biyo ayaan ka dhigay. Xooluhu waa saas, wax kastoo nool, geeduhu. Marka runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda Samsam oo ka soo jawaabtay codsigii communitiga ka yimid oo degmada u gudbay, oo haddana aan hay'adda oo deegaankan ka shaqaysay, shaqo fiicanna ka qabatay, iyagu isku howlay deegaankan ilaa saddex afar ceel oo kale ka qoday, kana uu noqonayo ceelashaas mid ka mid ah. Communitygu si fiican bay usoo dhaweeyeen runtii, meelaha qalabiyey sida naloo sheegay dadkii ceelka qodayey, community contributionka intay awoodeen ayaguna way sameeyeen bulshada halkan degan. Marka waxaan rabnaa Shucayb runtii ninka saaxiibka hay'adda Zamzam Foundation odayaasheeda ah iyo akhyaarta kale Zamzam Foundation ka shaqeysa dhammaantood, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo. Waxay qireen communitygu qirayaan ceel loo baahnaa meeshii looga baahnaa, sida ugu wanaagsan in loo qabto 250 kilomitir oo ceelka qodeen ay ugu dareen $100. Wixii sidoo dhan mas'uuliyadda farageliyay wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa mas'uuliyadda degmada iyo gobolka iyo bulshada halkaan degan. Magaxii waxaa la yiri Qansax Dheere, wax dheer hadda looma jeede. Daaru Naciim nicmadii koowaad oo nicmada Ilaahay waa islaamka iyo caafimaadka iyo waxaas weeye, bal nicmo ka dhimanayd oo biyaha lagu bilaabo Daaru Naciim ha la yidhaahdo. Sidaasay akhyaartu soo jeediyeen. Marka waxaan rajaynaynaa nicmooyinka Ilaahay inay sii socdaan oo bilow ay u noqoto, kuwii aan haysanana Ilaahay noo ilaaliyo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa runtii Galmudug maamulkeeda iyo xildhibaanada iyo gobolka oo halkaan dhowr jeer yimid oo iyo degmadaba oo shaqooyinkan runtii bays u ahaa, asaas u ahaa. Bulshadana maamulka u dhow waa maamulka degmada iyo maamulka gobolka u dhow. Xildhibaanada waxaa laga yaabaa inay u fadhiyaan Dhuusamareeb fadhiyaan, ayagaa laga rabaa baahiyadooda inay soo gudbiyaan. Dhowr ceel oo kalaa baahiyadooda haddaba naag taalla oo aan gudbinay oo deegaamada kala duwan oo gobolkan Muduga. Marka insha Allah iyagana waxaan rajaynaynaa inay soo fududaadaan, meelahay codsiya nagu maqan yihiin. Waana rajaynayaa intaa keliya kuma eke, xildhibaanada iyo kulli waa la wada shaqeeyaa, waxaa lagu wada jiraa ceelkan intaan hadda tirada badan hadda xildhibaanka deegaankan baa iyo labada xildhibaan waa joogaan, ayagaa maaragtay ku sharafeynaayo ceelkan hawshooda. Marka shaqadii koowaad ay qabteen waay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa laga rabaa dhirtii, waa laga rabaa Gaashaale Murqay iyo Gaalkacyo laga keeno meeshaan la